Waxa uu ahaa kulan iskaashi ah oo haweenka siyaasadda ku jira kuwa hadda daneynaya ay xoogga ku saarayeen horumarinta haweenka iyo xaqiijinta qoondada siyaasadeed ee halganka ugu jiraan. Kulanka uu soo qabanqaabiyey xafiiska arrimaha haweenka ee ra'iisul wasaaraha waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Xildhibaan Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan, gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, kuwa hadda u sharxan iyo dumarka u dooda xuquuqda haweenka. Hibaaq Abuukar Xasan, la taliyaha sare ee arrimaha haweenka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedka kulankan.
Ujeedka shirkan loo qabtay waxay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada iyo senatarada inay expertigooda, khibradooda siyaasadeed ee siiyaan haweenka cusub oo raba hadda inay soo galaan xildhibaanada oo ka qayb galaan xildhibaanada sanadkan electionka aan ku jirno. Aan shirka munaasabadda waxa loo qabtay waa saas in laysku keeno. Waxaan rabnay in aan dhahno haweenkii ha laga kala faa'iidaysto haweenka. What we trying aan rajaynayno sanadkan anagoo Office of the Prime Ministerka ah inaan xaqiijino koontada 30% oo aan rabno in sanadkan ay noqoto haweenkii markii ay gaari lahaayeen minimum ugu yaraan ay helaan 30% inay helaan. After all of it, waxaa mahad ugu weyn leh Ilaahay ka sugo, mahadda ugu sareysa waxaa leh ra'iisul wasaaraheena oo ka shaqeeya mar walba in haweenka la hormariyo ay noqdaan haweenkii. Waa haweenka waan ognaa waa udub dhexaadka oo bulshada. Wuxuu mar kasta nagu waabaya in haweenka 30% mar kasta lasoo hormariyo. Saas darteeda waayo waxaan u qabanayna shirkani aan rabno inaan haweenka aan u siyaadino, aan caawino haweenka.
Gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay in dumarka Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay isku duubnaadaan oo ay u istaagaan xaqiijinta qoondada siyaasadeed, iyada oo hoosta ka xariiqday in dagaalka ugu weyn haweenka ay ugu jiraan in saddexdii kursi ee golaha shacabka ay mid dumar noqoto.
Dagaalkii weynaa haddaa la gelayaa waa kan qoondada aan ku raadinaynay saddexdii kursiba in mid gabar ay noqoto, saddexda qabiilka iskale in mid gabar laga dhigo. Taa waxay u baahan tahay marka in la raaco qaabka lagu heshiiyey oo ah 30% sida lagu xaqiijin karo inay tahay in aan la qaadanin qabiilka aan keenin gabadha kursigeeda, inaan musharaxiintooda la qaadanin, inaysan baarlamaanka ka qaybgelin inta ay ka keenayaan gabadha kursigeeda. Arrintaasi marka waxay u baahan tahay in loo soo jeesto, in loo taagnaado, in la kor joogo, in la xaqiijiyo, in laga shaqeeyo. Ma ku filna oo keliya goodwill ambassador, waa in qof kasta oo mas'uul ah ay gacan ka geysato, gabdhaha musharaxiinta ah ay gacan ka geystaan.
Gudoomiyaha midowda haweenka musharaxiinta Nasre Cali Nuur iyo Xildhibaan Caashe Koos ayaa maamul goboleedyada ka codsaday inay ka caawiyaan doorashada si ayan awood ugu isticmaalin ragga ay kuraasta kula tartamayaan.
Marka waxaan ka codsanaynaa inaan powerna loo isticmaalin, in aan nalagu ciilin CID oo kaleeto. Waxaa la sheegay in lays hor istaagi doono oo aan warqadaha xataa awood la isku siin doonaa naloo sheegay. Waxaa naloo sheegay in hadda wasaaradda arrimaha gudaha odayaashii la kala xadayo iyo warqadihii la geeyey laga baxsanayo. Special waxaan ka codsanayaa prime ministerka inuu na garab istaago, xafiiskiisa uuna garab istaago, uuna la qabto saacaddaa la taagan yahay. Waxaa xan ah oo socoto in la sameynayo warqadihii in la qaadi doono, la baxalaynayo odayaasha dhaqanka qaarkood xataa in la bedelanayo haddana loo sheega xataa.
Meelaan idinka waxba iniga jirin waxbaa ka raadinina. Gabadh kastaay waxay wax kaa jiraan waa qabiilkaaga. Maadaamaa laynoo diiday inaan doorasho qof iyo coda ku nimaadno, waxaan ku imanaynay waa 4.5 ama afarta beelood, shanta beelood oo Soomaaliyeed ayaan kaga soo qayb galaynaa. Maadaama laynoo diray reer, reerkuna uu yahay reerkaad ka dhalatay, waxaa la yidhi qabriyo nin leh looma kala qaado. Aniga kursigayga aan u socdo ee aan rabo tartanka hadday ila galaan gabdho amaan waalidu hay ama walaalahaya, diyaar baanu hay. Hadday helaan kursigii ma bannaanaan, gabadh baa ku fadhiisatay. Caashaa ka baxday, laakiin gabadh kalaa timid oo fadhiisatay. Marka gabdho yahowni, waxaan rabnaa inaad kuraasta gabdhahana u tartantaan, kuraasta raggana inaad la tartantaan.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Soomaaliya Xildhibaan Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan oo hadda ah musharax madaxweyne ayaa ugu dambeyntii soo jeedisay in dumarka la siiyo fursad ay dalka ku hogaamiyaan.
Dumarku waa nabad, waa naxariis. Jaanis ha la siiyo dumarka. Dumarka ha loo ogolaado baarlamaanka. Annaga intii ku jirtay baarlamaanka hadda 24% enough maaha, inaguma filla. Laakiin anu cabsida igu jirta waxa weeye inay kasii yaraato iminka, because dadkii baa siyaasaddii wada bartay, qabaa'ilkii baa bartay, nin wali wuxuu rabaa inuu isagu tago. Kursiga gabadh laga dhigaana waaba ceeb. In fact taasaa ceeba in la yidhaahdo kursigii baa gabadh laga dhigay. In loo fakero ayaa ceeba.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.